Qofku hadduu wakhtigiisa ku xisaabtamo, qofkan la leeyahay caalim buu noqday, aqoon-yahan buu noqday, waa intuu wakhti geliyey. Waxyigu ambiyadii buu ku gebagaboobay. Ambiyadii dabadeed cidna waxyi kuma soo dego. Caqli badan inta meel lala fadhiistana wax ma dhalo. Dad halkaa fadhiisato, caqli weyntay, caaw iyo berriba caqligaaga weyn halkaa la fadhido, waxba kama soo baxaan. Laakiin waa how much you feed. Qofku intuu ballaadhaa intuu cuno soo maaha. Nimaan wax cunin miyuu ballaadhaa? Maya. Caqli aan wax lagu shubinna wax kama soo baxaan. Idan qof baa caalim noqday iyo khabiir buu noqday iyo kan buu noqday, waxa weeyaan wakhtiguu ka faa'iideeyey. Classmatekiisii muxuu noqon waayey wakhtigaanu ka faa'iideynin? Qof kasta oo wakhtigiisu uu qiimo ugu fadhiyaa nolosha waxbuu ka dhalinaya. Qofkii aan wakhtigiisu qiimo ugu fadhinna, dee saynu u soo jirray buu u soo jirayaa. Mid aragga ku eegna waad dhali karaysaa, insha Allahu tacala, haddii wakhtigu kugu sugo. Laakiin dunida culays baad ku tahay. Ziyaada qofku buu dunida ku yahay haddaan waxba soo kordhinaynin, waa ziyaada cala alxayaa. Inaad sidii Ilaahay u abuuray unu dul taagnaataa iyadoo caqli Alla ku siiyey, awood iyo tamar, waxba kaa soo bixi waayaan, waa wax liitaa. Waxaa mawduuca laydinku dooray uma filayaa inaad tihiin dadkan intellectualkii waddanka u soo socdiya ummadda ee la rabay inay wax bedelaan. Waxaad joogtaan hadda wakhtigii jucbada la dhaansanayay, wakhtiga ahaantiina dhaansan lahaydeen, wakhtiga ay idiin midho dhala ahayd waa idiin dambeeya. Hadda dee haddaad bakeeri noola timaadana in bakeerigumaad laga heli, haddaad adoo booyad sida la timaadana waxbaad tari doontaa. Waa saad jucbadaada u soo dhaansato. Taasina waxay ku xidhan tahay wakhtigaaga saad uga faa'iidayso. Sala Allahu calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.